قف بالمقابر وانظر إن وقفت بها، لله درك ماذا تستر الحفر، ففيهم لك يا مغرور موعظة، وفيهم لك يا مغتر معتبر. تناديك أجداث وهن سكوت، وساكنها تحت التراب أسير. أيا جامع الدنيا لغير بلاغه، لم تجمع الدنيا وأنت تموت؟
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
لم تجمع الدنيا وأنت تموت؟
من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. ثم أما بعد. وسورة آل عمران آية 64 waxaynu ku dhex jirnay arrimihii saxayay mafaahiimu bani israa'iil aw ahlilkitaab iyo dadka kaleba. Nimankii dadka doonaya inay khaldaan ay diinta Ilaahay ku dabarogaan, markhaatigii ay ku hayeen kutubtii horena ay ka been sheegaan, ayaa Ilaahay uu kolba waxa ay khaldayaan mid ka mida saxayay. Dhowr jeer ilaa afar jeer ayaa casharka dhexdiisa waxaynu ku arki doonnaa yaa ahla alkitaab iyo min ahli lkitaab, ereyga ahlulkitaab oo afar lix jeer soo noqonaya, mar loo yeedhayo mar laga warramayaba. Ahlulkitaab haddii la yidhaahdo waa kuwii kutubtii hore la siiyey, yuhuud iyo nasaaro. Waxa si gaara nasku ula hadlayaa suurad labadan suuradood, suuratu Aal Cimraan iyo suuratulbaqara aynu soo dhaafnayba. Qofku had iyo jeer marka uu aqoon leeyahay ee aqoontiisii uu qariyo waa hakrasho. Hakrashadaasi waxay keenaysaa dembi weyn, waxay keenaysaa ceebayn weyn, waxay keenaysaa foolxumo weyn. Waayo waa qofkii aqoon le ogaan garab mar u samaynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula doodi lahaa iyo wuxuu ugu baaqi lahaa ayaa halkan loogu sheegayaa, iyo wuxuu ugu digi lahaaba. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, yaa ahla alkitaab, kuwii kitaabka la siiyayow, tacaalow u kaalaya ilaa kalimatin, kelmad u kaalaya, waa kelmadda tawxiidka, sawaa'in baynana wa baynakum, labadeenna inoo siman, labadeennaba laynaga doonayo. Kelmaddii waa maxay? Anlaa nacbuda ila Allah, Ilaahay mooye inaynaan cid kala caabudin, walaa nushrika bihi shay-an, waxna aynaan la caabudin, aynaan u shariig yeelin, walaa yattakhida bacdunaa bacda, barhkeenba barhka kale aanu ka dhiganin haddaynu nahay reer bani aadan arbaaban, ilaahyaal, min duuni illaah, inta alla ka sokaysa yaynaan ilaahyaal iska dhiganine alla aanu sinaanno. Fa in tawallow, hadday ka gacmo taagtaan oy sii jeedsadaan, u caddaysta manhajkiinoo, faquuluu waxaad tidhaahdaan ishhaduu, markhaati ka ahaada, biannaa muslimuun, annagu Ilaahay baanu hoggaansanay, dad iskuma jira, annagu Ilaahay baanu hoggaansanay ku dhaha. Mar labaad ugu celi, yaa ahla alkitaab, ahlu kitaabkiyow, kuwii Towraad iyo Injiil la siiyayow, lima tuxaajuuna fii Ibraahiim, oo maxaa Nebi Ibraahim ugu murmaysaan ee ugu doodaysaan? Wamaa unsilat, iyadoon la soo dejinin, altawraatu waalinjiil, labada kitaab ee Towraad iyo Injiil lama soo dejinin ilaa min bacdi, Nebi Ibraahim dabadii bay labada kitaabba ahaayeenba. Afalaa tacqiluun, oo miyaydaan caqli lahayn, aydaan waxba garanayn? Meeshii fashilaad cad baa ka dhacday. Yaa ahlalkitaab, yaa ahlalkitaab baa soo noqnoqonaysa. Kitaabkan loogu yeedhay waxa weeye kitaab hadduu qofku haysto inuu ka run sheegaaba. Marka waa lagu fadeexadaynayaa iyagoo kitaabkii ka markhaati kacaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caddaynayay taariikh dhacdooyinkiisa la soo gudban iyo tilmaamihiisa iyo qur'aankiisa iyo intaba Iyagoo kitaabkii hayo haddana ka been sheegay. Yaa ahla alkitaab. Waaya, asxaabiga la odhan jiray Cabdillaahi bnu Camr bni Caas radia allaahu canhuma ayaa asxaabta qaarkood ay weydiiyeenoo waxay idhaahdeen, bal waxaad nooga warantaa sifooyinkii Nebi Maxamed uu ku lahaa kitaabka Towraad. Marka asxaabiga Cabdilaahina Towraad buu yaqaanay. Dabeedna waa kii lahaa innahu la mawsuufun bisifaatihi fi lqur'aan, sida qur'aanku uu u sifeeyey Nebi Maxamed unbay Towraadina u sifaynaysa. Kolkaasuu akhriyay aayado Towraada oo ay ku jiraan ama iska shabahaya qaybo Suuratul Axzaab ay ka warramayso tilmaamaha nebiga. Waaya, waxaa halkan Ilaahay uu yidhi baaqan gaadhsii reer Banu Israa'iil, dadku amaam Allah inay siman yihiin u sheeg Ilaahay hortiisa, carabtooda iyo cajamtooda iyo midabadooda kala duwan iyo madax iyo dadku inay Ilaahay hortiisa u siman yihiin amaam Allah. Waa cadaaladda islaamka, cadaaladda islaamka weeye. Wakhtiga dadka kala qabyaalad iyo dabaqada iyo dalal kala duwan iyo waxa ay ku baaqayaan, tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Asxaabta nin ka mida baa ku dhawaaqi jiray kelmaddan, abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Aniga islaamkaa ee aabba ah, marka ay dadku ku faanaan qabaa'ilka kala duwan sida Qays iyo Tamiim iyo anigu nin reer Qaysa baan ah, reer Tamiim baan ahay, waxaa markay daldalaan aniguna waxaan leeyahay un aabbahay waa islaamka, aabba kale ma lihi. Waa cadaaladda islaamka. Kelmaddani sawaa'in baynana wa baynakum waa kelmad innaga inoo siman. Nebi Maxamed baa laga rabaa, asxaabtiisaa laga doonayaa, khalqigoo dhan baa laga doonayaa, ahlukitaabkaa laga doonayaa, ummaddaa loo abuuray daraaddeed. Rasuul waliba kelmaddaasuu ka bilaabayaa dacwadiisa, kelimatu tawxiid, anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shayan. Rasuul waloo lasoo diraaba halkaasuu ka bilaabaya. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Waaya, sidaa ugu yeedh. Kelmaddaasaa loo siman yahay, kelmaddaasaa wax badan kala saaraysa. Qofku xaq uu lahaana hadduu la yimaado uu ku helayaa, haddii uu ka tagana uu ku waayayaa wax muslimka kale leeyahay. Kelmaddan dadku hadday xaqiiqo ka dhigaan Ilaahay hortiisay u sinmayaan. Walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illaah, qaarkeenba qaarka kale yuu rabbiyaal ka dhiganin inta Ilaahay ka sokaysa. Macnaha waxaa la doonaya dadku inay Ilaahay hortiisa u sinmaan koow, iyaguna aanay is-addoonsanin. Oo markay dadooda shahaadanayo mu'miniina wada noqdaan, ilaahyaal dad khal iscaabuda noqon maaya, rabbiyaal isu noqon maaya. Halkaa maxaa ku jira? Haddii kelmaddan la waayo, haddii islaamnimo la waayo, haddii diin la waayo, cadaalad baa luntay. Weligeed ba ha la sheega cadaalada. Markay cadaaladdu luntana waa shaki la'aan dadku in siday u kala xoog badan yihiin, ay u kala xoolo badan yihiin, ay u kala tiro badan yihiin ayay isu addoonsanayaan, ilaa qaarkood ay doonaan in loo sujuudaba. Macnahan ay aayaddu ka warramayso waa kii uu mafhuumkiisa iyo waxa macnahan uu gudbinaya asxaabigii la odhan jiray Ribciy ibnu Caamir radia allaahu canh. Markii asxaabtu ay ku duuleen nimankii la odhan jiray reer Faaris, boqortooyadii weynayd ee bariga Eeraan iyo Ciraaq iyo jumhuuriyada Ruushka iyo Bakistan iyo Afgaan, dhulkaasoo dhan meesh ciddii haystay bay ahaayeen. Ayaa ninkii Rustum la odhanayay madaxda ka ahaa eriyada baa wuxuu ihi, war bal nimankan Carabta ah ha la iigu yeedha, ama iyagaaba u tego waftigii loo diray bay ahaayeen. War maxaa naga soo doonteen buuhi, meel baad deganaan jirteen halkaasoo saxaraahoo buuro madowle baa ku oodayneeda, xadaaradba maydaan lahayna, maxaa idinsoo lugooye idin keenay meeshan? Qisadu way dheerayda, waxaynu uga soconnaa kelmadda xalgala buu yidhi. Macnaha aayaddan uu ka soo xiganayo saddex jumlo ka kooban, manhajka dhana muslimku ku soconaya ah. Waxa uhi ji'naa linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati illaahi waxdah. Waxaanu u nimid si aanu dadka uga saarno is-addoonsiga ay iyagu is-addoonsanayaan ama iscaabudidda iscaabudayaan, iscaabudidda qaarkoodba qaarka kale ay caabudayaan ee rabbiyaasha iska dhiganayaan.
Kow, waxaan u nimi waa min diiqi dunyaa ilaa sicatiha, dadka si aan uga saarno cidhiidhiga adduunyada oonu waasiceeda ugu saarno. Cidhiidhiga adduunyaduu sheegayaa markaa waa diin la'aanta, waa iimaan la'aanta. Cidhiidhiga dhabti waa taasu. Marka dadku hadday islaamka u baxaan way nafisayaan oo way raaxaysanayaan. Wa min jawri aladyaani ilaa cadli lislaam, waxaanu u nimi si aanu dadka uga saarno diimaha xadgudubkooda iyo jawrkooda iyo cadaalad darradooda, oo cadaaladda islaamkaanu dadka ugu wada saarno. Dadku inay Ilaahay u sinmaan, dadku inay raaxo helaan, dadku inay cadaalad helaan. Alxuriyatu waalmusaawaat waalcadaala, waxaanay meelahan ka akhriyaane beenta nimanka gaalada ahi, taasoo ay ka been sheegayaanoo annagu runa baanu doonaynaa buu saxaabigaas. Waxaa Qur'aanka kariimkaa Ilaahay uu ku xusay nimankii kiristanka ahaa suufiyaashoodii iyo wadaadadoodii Yuhuudda inay dadka ilaahyaal isaga dhigi jireen, sida aayaddani ka digayso. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah waalmasiixa bna Maryam. Waxay ka dhigteen culimmadoodii iyo suufiyaashoodii bay rabbiyaal ka dhigteen inta Ilaahay ka sokaysa, ilaahyaal bay ka dhigteen. Cadiy ibnu Xaatim oo kiristan ahaa waqtigaa soo islaamay ayaa nabiga ku yihi calayhi salaatu wasalaam, oo hadda anigaaba diintaa kiristanka ku jirayoo dee wadaadada iyo suufiyaasha ilaah lagama dhigan jirina, macnaha aayaddu muxuu sheegayaa? Miyaanay waxa xaaraanta ah u xalaalayn jirin buu nebigu, shayga xalaasha ana miyaanay ka xaaraantinimayn jirin? Mee way dhaci jirtay buu taas. Wadaadadu inay wax noo jideeyaan diinta ku jiraoo wax xalaala ay xaaraan ka dhigaan, wax xaaraanana noo xalaaleeyaan. Fadaalika cibaadatuhum iyaahum. Haddaba caabudidda la caabudayaa waa taa weeye. Sharci dejinta Ilaahay baa iska lahaa, kol haddii sharci dejintii cid kale ay kaga tala qaateen, waa nooc tawxiidka ka mid oo cid kale ay ka qaateen, macnaha siiyeen xaqa cid kale. Waaya sidaa weeye. Fain tawallow faquluu ishhaduu biannaa muslimuun. Waxay tilmaamaysaa dadkii muslimiinta haddaad tihiin waxaa ku tidhaahdaan, waarnimayo ahlukitaabkii haddaad nagu diideen tawxiidka ah, markhaati ka ahaada annagu muslimiin baan nahay. Macnaha iyay muyuuca imanin oo ha tanaasulina, ama ha laydinka bato, ama ha laydinka xoog weynaado, ama ha laydinka xoolo badiyo, waxyaabaha dadku isugu habradoo dhan ha yimaadaan meesha, idinku ha tanaasulina. Ee manhajkiinnu waa inu caddaado, manhajkiinna waa inaad ku faantaan, diintiinna waa in laydinku ogaadaa. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Saas weeye. Aayaddan uu qori jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waraaqaha marka uu dirayo ummadaha madaxdooda islaamka ugu yeedhayo, ugu horrayn dacwadda u fidinayo, waraaqaha aayaddu ku qori jiray bay ahayd aayaddani: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamedi rasuulillaahi ilaa Hiraql cadiimi ruum, salaamun calaa man ittabaca alhudaa, ama bacd, faaslim taslam yu'tika allahu ajraka maratayn, fain tawallayta fainamaa calayka isma alariisiyiin, yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, ilaa laga gaadho biannaa muslimuun. Waraaqdaasi waxay leedahay, waxay ka socotaa bisinka kadib Nebi Maxamed rasuulkii Ilaahay, waxay ku socotaa ninka Hiraqla laydhaa, madaxda waaweyne Roomanka ka mid ah. Nabadgelya ha ahaato qofka hanuunka raaca dushiisa. Nabadgelya dushaada ma odhanayo, leanna muu mutaysa weli salaamtii dhab tahay. Hanuunka ciddii raacduunbaa nabadgelya leh. Intaa kadib iska soo islaam, aakhiriya adduunyadaba waad nabadgeli, abaalmarin wanaagsan oo labanlaababa Ilaahay uu ku siina, diintii hore iyo ta dambeba aad ka hesho. Haddaad sidaa diiddo, waxaad ogaataa wax alla waxa qodaalka ah ee beeralayda ah ee aad madaxda u tahay dembigoodu aduu ku saaran yihi. Ile qofka madaxda ah hadduu dadka hanuuniyana ajrigoodoo dhan buu leeyahay, hadduu halleeyana dembigoodoo dhan buu leeyahay. Ilaa miisaankiisu la mid maaha qof caadiyahe. Aayaddanuu markaa akhriyay rasuulku sala allahu caleyh wasalam, qoraalka ugu daraya. Mar kale u yeedho waxaad tidhaahdaa: lima tuxaajuuna fii Ibraahiima wamaa unzilat altawraatu walinjiilu ilaa min bacdi. Arkuinaan ahlukitaabkii maxaa Nebi Ibraahim ugu doodaysa? Maxaa u sheeganaysaa Nebi Ibraahim isugu xoqaysaa, iyadoo Towraad iyo Injiiliba ay ka dambeeyeen Nebi Ibraahim? Macnaha iyagaa waxay odhan jireen Nebi Ibraahim wuxuu ahaa yahuudi buu ahaa, qolada kalena nasraani bay ahayd bay odhan jireen. Nasraani Nasraani buu ahaa, yahuudi buu ahaa, diinta nasaaradu haysta iyo diinta yahuuddu haysta ayay odhan jireen. Nasraaniyadan iyo yahuudiyadan iyo towraad iyo injiil iyo intoo dhammiba way ka dambeeyeen. Wax badanoo idinku samaysateen oon asal lahayn weeye waxaa maanta ku baaqaysaane sheeganaysa ee nabiga u nisbaynaysaan. Waxa keliya ha horreeyey islaamnimu ahaa, ubadkiisana wuu dardaarmi jiray Nebi Ibraahim. Haddaba ka dabatuurka ka daaya, labadan kitaabba way ka dambeeyeen, magacyaashani way ka dambeeyeen. Marka ha u nisbaynina Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim waxaa loo nisbayn karaa islaamnimaa loo nisbayn karaa. Maxaa ugu doodaysaana u sheeganaysa iyadoo kutubtaniba ay ka dambaysay iyo magacyaasha? Halkaa Ilaahay wuxuu sugayaa Nebi Ibraahim cidduu ahaa ku abtirsan karaysa. Haa hooy antum idinku haaulaai yaa haaulaai kuwaasow yuhuud iyo nasaarada Ilaahay ula hadlay, xaajatum waxaa ku doodeen oo ka muranteen fii maa lakum bihi cilmu, waxaa wax ka og tihiin oo kutubihiinu sheegeen. Falima tuxaajuuna, maxaa ugu doodaysaan fii maa laysa lakum bihi cilmu, oo waxaydaan waxba ka ogeyn oo aayadaydaan usoo daliishan karayn, maxaa ugu doodaysa? Wallaahu yaclam, Ilaahay baa wax walba ogsoon oo idiin sheegaye eh, wa antum laa taclamuun, idinku waxba ma ogidin. Maa kaana Ibraahiimu, Nebi Ibraahim muu ahayn buu ilahay yahuudiyan walaa nasraaniyan, yahuudiyan nasaaratoona ma ahayn, walaakin kaana wuxuu ahaa xaniifan buu ahaa, mid xaqa u leexday, mid xaqa u iilanaya, musliman buu ahaa, mid Ilaahay isu dhiibay. Wamaa kaana min almushrikiin, kuwa cid kale caabuda oo aan Ilaahay hayna muu ahayn, mushrikna ma ahayn. Tolow yaa u tola, yaa sheegan kara ee Nebi Ibraahim xigta u ah? Inna wla annaas, dad oo dhan waxa gacal u ah ee u xiga Nebi Ibraahim, biibraahiima, Nebi Ibraahim waxa xigta u ah laladiina ittabacuuh, mu'miniintii isaga raacee wakhtigiisa joogay, wa haada annabiy, iyo nebigan jooga ee Nebi Maxamed, waaladiina aamanuu, iyo dadka mu'miniintae had walba jooga. Wallaahu Ilaahayna waliyu lmu'miniin, waa hiiliyaha iyo taageeraha mu'miniinta. Awliyada Ilaahay iyo ambiyadiiyo Ilaahay waa isku tirsan yihin, isku dhan wey. Sidaasaa Ilaahay markhaatigiisa u dhacay. Markhaati ka u weyne la qaadanayaana waa ka Ilaahay. Kuwaasoo waxa ku muranteen waxaa cilmi u leedihiin, maxaa ugu doodaysaan waxaydaan cilmi u lahayn? Oo dee waxyaabihii hore wuxuu ahaa wakhtigii ay joogeen wax dhacay, kutubahoodu ay ka warrameen, wuxuunay ka sheegayeen haba bedbedeleene, laakiin taariikhda Nebi Ibraahim ee ay ka been sheegeen iyadoo weliba uu ka horreeyey, taasaa Ilaahay uu ku qabtay, taasaa Ilaahay uu ku fashiliyey, taasaa Ilaahay xaqiiqadeedii uu sheegay. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa ogsoona, idinkuma ogsoonin. Marka qof jaahili inuu idhaahdo aniga ha layga dhagaysto oo weliba been sheegaya oo khaayin oo ammaanadii khiyaameeyey, ayaan daro aan la qaadan karayn weeye. Nebi Ibraahim calayhi salaam, maadaama aabbihii ambiyada ahaa, Ilaahayna uu ka codsaday inuu maaragtay u yeelo ammaan wanaagsan ummadaha, cid waliba waa u nisbo sheeganaysa. Yahuuddu waxay lahayd Nebi Ibraahim yahuudi buu ahaa, nasaaradu waxay ahayd Nebi Ibraahim nasraani buu ahaa. Nimankan kale dhagaxaanta dul fadhiya reer Quraysheedan kitaabba haysanina mushrikiintii la odhan jiray, iyaguna waxay lahayn kacbadan isagaa dhisay Nebi Ibraahim, kacbadan isagaa dhisay, kacbada annagaa gacanta ku hayno oo xokaynu ah, waxaanu ka farcannahay awlaaddiisii baanu ka waladkiisii baanu ka farcannahay Ismaaciil. Halkaasay iyaguna ku indhaha u gelin jireen. Kow dabeedna Nebi Ibraahim liiska iyagu noogu horreeyaa bay odhan jireen, annaguna waa ku daba fayshanay. Nebi Ibraahim ku tiri bay odhan jireen mushrikiinta Carbeed. Wa subxaana Allah. Sidaa daraaddeed ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sawirkii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil sanamyaasha gacmahooda ka helay maalintuu sanamyaasha burburiye sanadii sideedaad. Sanadii sideedaad maalintii uu Maka safeeyey rasuulka ee uu xoreeyey calayhi salaatu wasalaam, waa kii kacbada intoo laga adaamay ka soo qufay sanamyaal badan oo buuxiyey kacbada Ilaahay, ay ku gureen, ay ku cabbeeyeen. Kolkaasaa wuxuu ka soo saaray laba sawir oo sanamyaasha ka mid ah, oo midna Nebi Ismaaciil ay u egeysiiyeen ay uga jeedaan, midna Nebi Ibraahim. Gacmahana waxay u geliyeen qoryihii lagu faashan jiray, sawirradaa yarada indhaha buurbuuran oo sidaa usoo ligan oo gacmahana ku haysta al aslaam. Aslaamtu waa qoryihii ay ku faashan jireen, Ayay saa u soo dhigeen. Ismaaciil iyo Ibraahim bay ku qoreen. Dabeedna nebigu intuu jajabiyey buu yihi qalladii idinku dhacday balaaya Allah idinku ridee, way og yihiin inaanay labadaa nebi ku faashanin marnaba qoryahane, way ka been sheegayaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo nasku tilmaamaya arrinku markay diin tahay inaanu ahayn abtirsiimo iyo dhalasho, laakiinuu yahay mabaadi iyo qiyam iyo nidaam samaawiyahoo Ilaahay uu keenay. Arrintu waa taa weeye. Yuhuudi ha u nisbo sheegatay iyo nasaariba abtirsiimadii Nebi Ibraahim, Carabtu Nebi Ismaaciil oo Nebi Ibraahim galaya ha u abtirsadeen, haddana haddaanay diintiisii haysanin dadkiisii ma aha, waa dad ibliis weeye iyo reero naareed. Waman abda'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh, qofka camalkiisu dib rida buu nebigu yihi tolkii ma horu mariyo, weligiiba nebi ha ku abtirsado. Marka sidaa weeye, annagaa u dhalannay iyo annagaa ka farcan iyo ilmo nebi baanu nahay, ka gudubtaa. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Yahuudi iyo nasraani iyo mushrik halkaa iska dhig, weligoodba ha ku abtirsadeen, laakiin wuxuu ahaa xaniifan musliman. Xaniifku waxa weeye xaggu usoo leexanayu garaanta u hayaa waa xagga islaamka, xagguu ka soo leexanayaa waa xagga saddexdaa qolo, halkaasaa lagu ogyahay. Saasaanu u dardaarmay ubadkiisa. Ina awla nnaasi biibraahim, Nebi Ibraahim waxa awle ku ah, awle alwlaa waa cidda xigtada ah, gacalka ah, gacaltooyada dhabtii cidday ka dhaxaysa, laladiina itabacuuhu wahada anabiyu waladiina aamanuu, waa mu'miniintii raacay iyo Nebi Maxamed kan jooga iyo mu'miniintan joogta, intaasaa isku liisa walow kala qoloba ha ahaadeen. Mu'miniintii berigaa Nebi Ibraahim iyo mu'miniinta Nebi Maxamed la joogta iyo kuwa dambeba iyo ambiyadanba isla wada mu'miniin weeye. Wallaahu waliyu lmu'miniin, Ilaahayna weli buu yahay, isagaa taageerahooda, isagaa hiiliyahooda ah, isagaa garabkooda ku jira. Sidaa darteed baa nebi waxa mu'miniinta Ilaahay uu faray iyo Nebi Maxamedba xagga caqiidada iyo xagga qiyamka iyo akhlaaqda iyo islaamnimada iyo xagga ka runsheegidda xaqa inay kaga daydaan Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii la socday. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macah id qaaluu liqowmihim ina bura'aa'u minkum wamima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wabaynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Ku dayda baa Ilahay ui nimankaasi sidaa ay uga run sheegeen xaqa ee dadka ay ugu qiimeeyeen diin iyo iimaan, kii laga waayana uga beri noqdeen, sidaasoo kale yeela. Waaya, waa tilmaan cad weeye. Dadku say isu qabanayaan waa sidaa, say isu qabanayaan qabaa'ilka ma aha, say isu qabanayaan waddamadii xuduudda ma aha, jinsiyadaha iyo baasaboorada ma aha. Waxaan faraha badanee la daldalayo waa diinta iyo islaamnimada iyo iimaanka. Waxalla waxa caalamka ku nooli waa labadaa qolo un, labadaa qole, qolona gaalo la ydhaahdo, qolona islaam la ydhaahdo. Marka la dhaadhacana qolona ahlujanno la ydhahdo, qolona ahlunaar la ydhaahdo. Weligeedba ha la wadwadee labadaa ayuunbay u kala soconayaan. Bifii aakhirana sidaa ayaa la ysu dabahayaa. Weligoodba labadani walaal ha ahaadee. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo adeeradii oo gaalo ahaa ayaa kala baydhay oo israaci kari waaya haddii qolo laysku raacayo. Marka taana in fara badan bay mabda'a noocaasa gaaladu la dagaalamaanay ka dhigaan aragti basiida oo iska diimaha ah, laakiin aragtida dhabtee saxda ah ee ay tahay taa jinsiyadaha iyo qolooyinka iyo xuduudda iyo ta dhabtahay waa taa. Marka halkaasi wax weyn baa runtii qofka muslimka ay tahay inuu fahmo oo shisheeye iyo sokeeye ayaa Ilaahay dadka uu kala baraya. Waddad buu Ilahay yidhi waxay jeclaatay daa'ifatun min ahli lkitaab, koox ka mida kuwa ahlukitaabka ah, low yudiluunakum inay idin ambiyaan, wamaa yudiluuna ma ambinayaan oo ma luminayaan ilaa anfusahum nafahooda mooyaane, wamaa yashcuruuna ma garanayaan. Yaa ahla alkitaab dheh, kuwii kitaabka la siiyow, lima takfuruuna biaayaati illaah, aayadaha Ilaahay maxaa uga gaaloobaysa Qur-aanka, wa antum tashhaduun, idinkoo markhaati ka ah inay xaq yihiin. Yaa ahlalkitaab dheh, kuwii kitaabka la siiye Towraad iyo Injiil haystayow, lima talbisuuna alxaqa, Xaqa maxaa ugu larhaysaan ee ugu maraysaane ugu malluuqaysaan bilbaatil, baatilkiiyo xaqa maxaa isugu dhex daraysaa? Wa taktumuuna alxaq, xaqii baa qarinaysaan, wa antum taclamuun, idinkoo garanaya. Waa foolxumo weyn weyn. Waaya, warka looga qaateenka ahee kama dhibcaanka ahi waa ka Ilaahay subxaanah. Dadku waxay doonaanba ha sheegaane, qofka muuminka ahi Ilaahiisuu ka qaadanaya akhbaarta, Ilaahay buu ka qaadanayaa dadka iyo mawaaqiftooda, tilmaanta dhabtaa isagaa Ilaahay siinaya. Qofka muuminka ah uu ka qaadanaya. Qofkuna hadduu Qur'aanka wax ka rumaysan waayo, sheekada cidda kale uu rumaystaa naarunbay kula dhaadhacaysa. Waxay jecel yihiin koox ahlukitaabka ka mid yihiin, kooxdaasi had iyo jeer mar walba waa falaasifada, cidda falsafadda diinta uga dhigta, waa kuwa suufiyaashooda, waa kuwa nasaaradooda. Cusuurta dambe, casriyaasha dambe, waa nimanka loo yaqaana mustashriqiinta, almustashriquun. Waxaan had walba niman isku dayi jiray inay ka soo jeestaan xagga Yuhuudda iyo nasaarada oo dadka muslimiinta ana ay u dhex fadhiistaan diintooda, qur-aankooda isku dayaan inay wax ka fasiraan oo xadiidka wax ka fasiraan oo kutub waaweyn alifaan oo taariikhda wax ka qoraan oo dadkan had iyo jeer dadka ku dabaroga thaqaafadda iyo taariikhda iyo tafsiirka dadkaa weeye. Rag badan oo markaa jaamacadahooda wax ka dhigo oo suufiya ka mid ah ee wadaadadooda waaweyn, qofkii waa iska gaal, ama ha qarsada ama ha muujisto, laakiin haddana marka uu wax qorayo waad yaabaysaa siduu u sharxaya iyo sida uu u fasiraya. Waa lagu ogaya inuu mustashriq yahay. Mararka qaarkood culamadu waxay tilmaamaan wixii luqada ku saabsanaya waxyaabaha in laga qaato ama sidaa u fasirayaan dee luqadii maadaamay tahay waxaan waxba ka bedeli karayn. Waaya, low yudiluunakum wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, waxay jecel yihiin inay idin lumiyaan oo taasay ku dadaalayaan. Qofkana wadda laga lumiyo waxa u khatar badan ta Ilaahay baa u khatar badan tuu Ilaahay u marayo. Qof maalan safar ah oo jid haya toos ah oo halkaa ku socda oo yoolkiisu meel yahay ayaa haddii uu waddo kale maro oo habeenuu xaggan u socon lahaa habeen xaggan u socda ayaa farta dhexda ka qaniina markuu arkay inuu fogaado, ambashadaas uu ka xumaanaya, dib u noqoshada, wakhtiga ka lumay, jahawareerka ku dhacay, maa baaluk ka marka uu lumo ee uu libdho meeluu ka soo noqdaba isagoo aan lahayn, saasuu naar ugu soconaya. Marka ha ku lugo'ina kuwaas inay janno iyo diin idiin hayaan iyo horumare, hallowba idiin hayaan. Qaanuunka idiin keenaan waa hallow, nidaamka ay idiin soo dhigaan waa hallow, dadka muslimiinta ah waxa ay la doonayaan waa hallow, horumar maya. In marnaba ay dadka muslimiintii khayr helaan ay horumaraan ha ka yaabin. Dee Ilaahay baa run sheegay, wasadaqa Allah. Waabaynu arkaynaaba waaqica aynu ku nool lahay, waaqica aynu ku nool lahay baa inooga markhaati furaya inta muslim sheeganaysa inay la doonayaan inay ku hayaan cusuur ay u bixiyeen alcasru alxajari, casrigii hore dhagax dadku wuu qaniisanaa, casriga barwaaqada may soo gaadhin bay kuleeyihin weli. Alcasr alxajari baa lagu haynaya. Waa adduunyada imika adduunyada saddexaad bay u bixiyeen. Waxaad maqli doontaa beri dhow adduunyada toddobaad iyagoo ku sheegaya intay tiro nambara sameeyeen adduunyada toddobaad. Marka inaad luntaan aakhiriya adduunyada way jecelyihin. Iyagiina Ilaahay si gaar ula hadla, wuxuu uhi: lima takfuruuna biaayaati illaahi wa antum tashhaduun. Aayadihii Ilaahay maxaa uga gaalowdaan idinkoo markhaati kaa inay xaq yihiin? Aayadaha Ilaahay waa Qur-aanka, aayadaha Ilaahay waa Towraad oo sheegaysa xaqnimada nebiga ee Qur-aanka. Towraad unbaa ahayd inay waxay sheegayso ay soo hagto Towraadi, dabeetana ay Qur-aankan u keento. Laba laba kitaab isu rumaynaya saasunbay. Wa antum tashhaduun wa antum taclamuun ayaad arkaysaa, markhaatibaha ka tihin waana ogtihiin. Asalkeedaba qofka waxyaabaha diinteennu ay ugu cudurdaarta waxaa ka mid ah jahliga. Jahligaa loogu cudurdaaraa, ilowga, gefka, dirqiga la dirqiye la kalifo iyo jahliga. Xataa hadduu gaalnimadu ay uga dhacdo jahliga qofka, diinteennu way u cudurdaaraysa ilaa inta uu aqoon helayo, waayo ma tacadiin, ma xadgudbin, hagrasho lamu imanin. Sidaa darteed baa Ilaahay labadan arrimoodba, ashahaada waalcilm, Markhaatina way ka ahaayeen, cilmina way u lahaayeen, caddaan bay u khilaafeen. Waa ceebta u weyn weeye, ceebta weyn. Markaasaa waxay mutaysteen Qur'aanku mar inuu ku sifeeyo kula dee culimanimadoodii iyo markhaatigoodii iyo cilmigoodiiba ka been sheegeen. Tusaalaha Ilaahay uu ka bixiya waxa weeye mid dhaafsan bani aadamka oo dhan, oo wuxuu ku shabahay xayawaanada kuwa la xaqiro. Mathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Kuwa diintiisaa uga been sheegay ay bay la mid yihiin halkaa raqlaynaya baa Ilahay uli, ay raqlaynayo carabka unsaa u laalaadinayo oo marna aan carabkiiyo afka intuu carabka qarya afka isku haysanayn baad ku shabihi karaysa. Mathaluhum kamathali alximaar, mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara, bi'sa mathalu alqawmi aladiina kadabuu biaayaati illah. Dameerna u egeysiiyo ku shabah. Waaya, mar kale yeedhmo kalena eeg. Yaa ahla alkitaabi lima talbisuuna alxaqa bilbaatil, xaq iyo baatilka maxaa isugu dheehdeen? Labsigu waa iyadoo la isku mulaaqo oo la isku lifaaqo oo la isku dhex daro oo la diido xaqu inuu noqdo mid gaar u taagan. Waalxaqu axaqu an yutabac, waalxaqu axaqu an yuqaal. Xaqu isagaa gaar isu taago, xaqu isagaa habboon in la raaco, xaqu isagaa habboon in lagu dhawaaqo. Marka xaqiibay xaqnimada u diidayaanoo baatilkay xaq ka dhigayaan, xaqana baatil bay ka dhigayaan. Waa macnaheedu waxa weeye ammaanada qofka diinta haya saaran way ka weyn tahay ammaanada laga doonayo ka dunyada haya. Ka dunyada haya haddii laga doonayo dunyada inuu xilkeeda guto oo aanu khiyaamaynin, waxa ammaanada adduunyada ka culus ammaanada diinta. Ammaanada diinta in sideeda loo caddeeyo weeye. Xaqaasi haba adkaadee, laakiin sida loo sheegayaana dee xikmaddeeda ha yeelato iyo usluubkeeda wanaagsan, laakiin xaqu waa inaanu ku dhex darmin wax kale. Xaqa waa inaan laga tanaasulin, xaqa waa inaan laablaab loo samaynin, ee waa inuu waadix noqdaa, cad. Saa darteed baa qawaacidda usuulka waxaa ka mid ah wujuubu bayaani alxaq waqta alxaaja. Waxaa waajiba xaqa in la caddeeyo waqtiga loo baahan yahay. Taasaa Ilahay nimankaa uu ku eedeeyey. Wa qaalat buu Ilaahay yidhi, waxay tidhi, bal inta Qur-aanku maqaaladu ka warramaya eeg, waxaan oo dhan waxa weeye ka feejignow adigu. Qaar baa sidan yidhi, qaar baa waxaa aaminay, qaar baa saa u halaagsamay. Wadaadkeennay wadaadadoodan tusaale u yihiin, caamadeenna caamadooda tusaale u yihiin. Macnaha ayaa la diidayaa in la iska ilaaliyo. Saasay noqdeen culimadoodii, caamadoodii saasay noqdeen. Idinku halkaas waa meel khataraha iska ilaaliya. Wa qaalat waxay tidhi daa'ifatun koox min ahli lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey Yuhuudda ahaa qayb ka mida baa waxay yidhaahdeen, aaminuu waxaa rumaysaan, iyagaa isu dardaarmaya, biladii kitaabkii rumeeya, unsila lagu soo dejiyey cala aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaa Qur-aanka lagu soo dejiyey soo rumeeya, wajha nahaari, maalinka qaybtiisa hore, gelinka hore soo ashahaatoo Qur-aanka soo rumeeya, wakfuruu aakhirahu, gelinka dambena ka gaalooba. Xikmaddaynu uga jeedaa lacallahum yarjicuun, si dadku uga didaan, bal si uun aynu u aafayno. Dardaaranka kale eega kasii faasisane kaa munaafiqnimadaa ku lifaaqan. Walaa tu'minuu bay yidhaahdeen, iyagii baa isdardaaraya Yuhuuddu. Walaa tu'minuu, ha rumaysanina oo ha aaminina, ilaa liman tabica diinakum, qofka diintiinna raaca mooyaane cid kale ha u sidiqina oo run baad sheegaysaa ha odhanina. Qul waxaad tidhaahdaa ina alhudaa huda allaah, hanuunku waa ka Ilaahay, hanuunku waa ka Ilaahay, Ilaahayna cidduu qadaraa raacaysa. Intaas waa jumlo soo kala dhex gasha, hadalkoodii baa sii soconaya. Walaa tu'minuu, ha rumaynina, ilaa liman tabica diinakum, ka diintiina raaca mooye ha rumaynina cid kale ha u rumaynina. An yuuta axadun, in qof la siiyey ha rumaynina, mila maa uutiitu, waxa idinka la idin siiye diin ah in cid kale la siiyey ha rumaysanina. Aw yuxaajuukum, ama ay idinla doodayaan, cinda rabbikum, Ilaahayna agtiisa inay cidi idinla doodaysana ha rumaysanina. Qul waxaad tidhaa u jawaabo, ina alfadla biyadillaah, dheeraadku Ilaahay gacantiisu ku jiraa.
Yu'tiihi man yashaa, cidduu doonuu Ilaahay siiyaa. Wallaahu waasicun caliim, Ilaahay baa waasicahoo ballaadhan dhan walba, caliim weeye, wax walba mid ogsoon. Yakhtasu biraxmati, naxariistiisa iyo nebinimadiisa iyo waxyigiisa wuxuu ku gaar yeelayaa man yashaau, cidduu doono, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wallaahu dulfadli alcadiim, Ilaahay baa dheeraad weyn leh, dheeraadka Allay ka xun yihiin xaasidaya. Dadku markay liitaan waxay isku waaniyaan iyo waxay isu sheegaan dee waa wax liita uun. Faaqidu shayi laa yuctiihi baa laydhaha. Qofku hadduu shay ka faramaran yahay dee ma bixiyo. Hadday xaq ka faramaran yihiin ma xaq bay bixinayaan, hadday sama ka faramaran yihiin ma samaa ka soo fulaya. Waa abeesadaa sunta uun ay ka soo kabacayso. Waxaasay isu dardaarmeen, munaafiqnimay isu dardaarmeen, iscajabin bay isu dardaarmeen, iyo anaaniyad dafiraad diimaha kale la dafira iyo nebiga iyo qur-aanka isu dardaarmeen. Waka daa'ifa min ahli lkitaab waa intoodii ay bidayeenba ee cilmiga sheeganaysa wadaadada ahaa wey. Waa nimanka intay Nebi Maxamed hor yimaadaan calayhi salaatu wasalaam muranka la dhigdhigaya ee aada ula doodaya ee la murmaya ee kolba beenta uu ku soo xidhay ee kolba beenta uu ku soo xidhay eelan waa ka xunnahay, taa beentaa waad nagu qabatae marta kale inoo sii wad, haddana wax kale bal kaa iiga warrama, kaa su-aasha iyo su-aasha, haddana been bay ka sheegayaan. Waa indha adayga, indhabirta ka indha adag nimankaas. Waaya, daa'ifa min ahli kitaab baa waxay yidhahdeen aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha nahaari wakfuruu aakhirah lacallahum yarjicuun. Kitaabka lagu soo dejiye mu'miniinta gelinka hore rumeeya, gelinka dambena ka gaalooba, waxaynu doonaynaa inaynu ka firdhine. Qur-aanku mucjisnimadiisay ka mid tahay inuu ka warramayo yucabir camaa fi suduur, laabta waxa ku jira. Wuxuu ka warramayaa laba waxay ku sheekaysteene xaafadahooda dhexdooda ay afka isa saareen. Maa yakuunu min najwaa halaathatin ilaa huwa raabicuhum walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthara ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. Waa mucjisnimada qur-aankay ka mid tahay. Nimankan intay xaafadahooda fadhiisteene aqal madow sii dhex galeen baa intaa la isu laqimay oo la yidhi suntaa aan gaadhsiina dadka. Waxay uga jeedaanay leeyihiin dadka markaa u tagtaan waxaa ku tidhaahdaan war annaga ahlu kitaab ahaynoo Towraad iyo Injiilba soo akhrinaye, markii aanu eegnaanu diintoodii gallay baanu garan weynoo ka soo baxnay. Qowl sidaa ku dhaha. Ficil ahaanna dadku marka ay arkaan idinkiinnii kitaabkiiyo diinta la idin bidayay oo intoo gelinkii hore rumayseen gelinkii dambena dabada boodhka ka tuntay oo xaggii kale u kacay, waxaa la odhanayaa wallaahi meeshaa waxa ku jira raggaasi waxay ku arkeen, raggaa kitaabka lahaa waxay kaga carareen meeshaa ayaa ku jira, aan ka cararno, lacallahum yarjicuun. Waxay ku heshiiyeen dadka aan ka ridayno oon ka celinno diinta Ilaahay. Saasaa Ilaahay uu kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Marka had walba sida loo fikirayo, istaraatiijiyadaha loo samaynayo, macaahidda buxuudta iyo diraasada loo samaysanayo, waa asal bay ku leeday taa. Waxay isu dardaarmeen oo kale iscajabin iyo waxaanay ahayn oo ay isku sheegi jireen Yuhuuddu. Maxay yidhaahdeen? Walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum. Aamana hadday laami ka daba dhacdo u rumayn inay noqoto waynu soo marnay. Walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum, waar ha rumaysanina oo waa runtaa ha odhanina qof diintiina raaca mooye. Qof kale, yuhuud iyo nasraani mooyaane, ama yuhuudduna gaarkooday isu odhanaysaa, nasaaraduna gaarkooday isu odhanaysaa, dadka muslimka ah waxa ay wacdiyayaan iyo waxa ay sheegayaan oo dhan waa runtiin, yaana idinka soo bixi, waa runtiin, waa beentiin mooyaane, waa runtiin, iska ilaaliya bay dheh nimankii intay isu dardaarmeen. Waaya, waa siduu rasuul carbeed oo saxaraagaa ku nool oo caynkaa iyo caynkaa ahay siduu kitaab u sheegan karaa, annagoo asal u lahayn oo kan ahayn oo kan ahayn oo kan ahayn. Dee waaba nimanka gaadhsiiye naxnu abnaaullaahi wa axibbaah. Intaas waa intaa. Marka waxa raacsan an yu'taa axadun aw yuxaajuukum, iyana waxyaabaha isu dardaarmeen weeye. Walaa tu'minuu, mar kale ha rumaynina, an yu'taa axadun midla maa uutiitum, in qof la siiyey diinta laydin siiyoo kale. Iyagu qur-aan bay idiin sheegteene, towraaddiinnan iyo injiishiinnan oo kale in cid la siiye ha rumaysanina. Weligoodba qur-aan kasta ha sheegeen ee ka la idin siiyoo kale in cid heshay iyo in kiina la nasakhay midna ha rumaysanina bay. Waa mid. Waa masale labaad, Masalada saddexaad afraaday isu dardaarmeen waxa weeye aw yuxaajuukum cinda rabbikum walaa tu'minuu an yuxaajuukum cinda rabbikum. Ilaahay agtiisa aakhire inay idinkula doodayaan iyaga caynkaa yidhaahdee waa see u yidhaahdeene taana ha rumaysanina bay. Afar arrimood bay Yuhuudda isu dardaarmeen. Kow, gelinka hore ashahaatoo gelinka dambe dafira. Diin in la siiyey mee qof wax sheegaya ha ka rumaysanin oo idinka ahayn. Diintiinoo kale inay cidi haysata ha ka rumaysanina. Aakhire in la idinkula murmayo cid idinka gar helayso ha rumaysanina. Ilaa aakhiray socoto isxariifintoodii iyo wax isbididoodii, adduunyadana innaga ilaa aakhirana innaga bay idhaah ayaan daradaasaa ku dhacday. Marka intan qul ina alhudaa huda Allah, jumla muctarida la idhahdaa min xaysu alcarabiya. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa saaray tacliiqaas oo waxa uu yidhi markay caynkaa yidhaahdeen ha u rumaynina cid aan innaga ahayn, ayaa Ilaahay uhi qul ina alhudaa huda Allah. Waxaad ku tidhaahdaa hadda hanuun waa ka Ilaahay uun, hanuun Yahuudi ma hayso, hanuun Nasaara ma hayso, hanuun wadaad iyagoo faasiday ma haya, hanuun kii Ilaahay weeye, kii Ilaahayna cidduu siiyo waa macruuf. Waaye icraabyo kale way jiraan oo aayadda la mariyo. Waaye waxyaabaha kale maal macnayaasha kale lagu fasiraa waxaa ka mida way isu dardaarmeeno waxay dhahaan walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum, ciddaa diintiina raacda mooyaane cid kale ha u rumaynina. Kow, an yu'ta axadun, makhaafata an yu'ta axadun, innagoo ka feejigan in la siiyey cid kale mithla maa uutiitu, waxa la idin siiyoo kale, diinteennoo kale in cid kale haysato ama Ilaahay agtiisa ay nagula doodaan innagoo taa ka feejigan, dee cid kale ha rumaysanina. Oo haddaad rumaysataan cid kale oo aan innaga ahayn waxa oo ka qaadataan waxay sheegayaan, waxa dhici doonta inay Ilaahay agtiisa inagula doodaan oo yidhaahdaan dee waa kuwii adduunyadiina rumeeyey, waa kuwii noo sidiqaya runtiin lahaa, marka dafira uun halkaasay ka rideen. Waaya mar walba talqiin baa la siinaya nabiga. Qul, erayga qul baa soo noqonaya, talqiin, talqiin waa la qimaya. Ina alfadla biyadi illaahi yuutiihi man yashaa wallahu waasicun caliim yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Naxariistii nebi waa nebinimadii iyo qur-aankii iyo waxyiga, waa naxariis weyn, naxariis cidi hesho tii ugu weynayd wey. Wallahu du lfadli alcadiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waaaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxma wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi wayakfir lakum wallahu gafuuru raxiim. Lianlaa yaclama ahlu lkitaab anlaa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illah wa ana alfadla biyadi illahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Sidaasay isu dardaarmeenoo fadeexadahaasaa Ilaahay uu ka warramay fadeexadaha. Haddaba Qur-aanka kariimkaa manhajkiisa ay tahay ummadeennu inay raacdo, madaxdeenna iyo culimadeenna iyo raciyadeennuba, ilaa siduu qur-aanku u warramo iyo manhajkiisa iyo hadyigiisa iyo dhaqankiisay tahay inay tilmaan inoo noqoto. Nimankii iyadoo intaasoo balaayaa lagaga warramay, iyadoo lagaga warramay kuwan soo socdee daran qaarkood, haddana mar walba qur-aanku cadaaladdu ilaalinaya. Nimankaa sifada wanaagsan ay leeyihinna qur-aanku waa sheegayaa, cidda wanaagsan iyaga ku jirtana wuu sheegayaa. Reer hebelna lama wada odhanayo, koox hebel iyo ahlulkitaabkiina haddii la israaciyo waa in laga soo reebaa cidda wanaagsane ku jirta iyo waxay ku wanaagsan yihiin. Bal u fiirso, dadkii ugu shar badnaabaa wixii wanaagsanaa ama ciddii wanaagsanayd ay lahayn qur-aanku ka soo reebay si aanay liiskaa hore ugu wada darmin. Ilaahay wuxuu uhi wa min ahli lkitaab, ahlulkitaabka waxaa ka mida baa Ilaahay uhi man mid baa ka mid ah, dad baa ka mid ah, in ta'manhu haddii aad ku aaminto biqindaarin xoolo badan yu'addihi ilayk, ku siinaya, kuu soo shubaya. Wa minhum ahlulkitaabka waxaa ka mida man mid baa ka mid ah ama dad in ta'manhu bidiinaar, hal diinaar haddaad u dhiibato, gini ama shilin, laa yu'addihi ilayka, aan weligaaba kuu soo celinayn, ilaa maa dumta calayhi qaa'iman, adoo dul taaganoo le wala baliidhiib arbaliidhiib, adigoo sidaale mooyaane. Daalika buu Ilahay yidhi, taasi waxay ku dhacday oo dafiraadda iyo diidmada ay ula soo taagan yihiin Way xalaalaysteen biannahum qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa Yuhuuddu, laysa calaynaa, dushayada ma ahaanin, fil ummiyiina, ummiyiinta haddaanu dhacno, sabiilun, wax dembiiba nagama haysto. Wayaquuluuna cala Allaahi alkadib, Ilaahay been bay ka sheegeen, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya. Balaa, dembi baa idin haysta marka dadka dhacdaan. Man awfaa bicahdih, cidda ballantiisa oofisee dhammaystirta, wataqaa, Ilaahayna ka cabsata, fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay kuwa taqwadan uu jecel yahay, kuwa dadka dhaca ee beenta sheega wax cawara ma jecla. Ahlu kitaabkii kuwaasaa ka mid ah. Qaar iska fiican baa jiro oo ammaano lahoo haddii maal qindaar, qindaarku waa xoolaha badane maalka, walqanaadiir ilmuqandara waataynu soo marayn, xoolo badan haddaad u dhiibato kuu soo celinaya, yu'addihi ilayka, oo aan waxaaga cunayn. Qaar caynkaasi way jiraan, kuwaa la socda, kuwaa lama dafirayo wanaagooda, ama culimadooda ha ahaadeen ama caamadooda ha ahaadeen. Saasaa Ilaahay uu leeyahay subxaana. Marka waa qalad in la yidhaahdo, oo ay dadkeenna carabkooda way ku badan tahay, nimanka reer hebel la yidhaahdaa wax khayr le ma leh, annagaa naqaano kuwaasoo weligood caynkaasay ahay, waa reer hebel ama waddan hebel ama bulshada halkaa ku nooli wax khayrle ma leh. Ereygaa isku hadda iyadoo gaala ayiin baa sidan ilahaa u kala reebay, iyadoo dadku muslimiin yihiin. Kaad sheegayso sheeg wixii xumaanee dadka uga digayso haddii maslaxadii ku jirto, laakiin ereyga israacinta la yidhaahdo waa erey faashila oo qalad ah. Wax shar isku raaci kara shaydaan baa jira. Qur'aanka kariimka markuu Ilaahay ka warramaya bani aadamka waxaa la yidhaha idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Qofka bani aadamkii dhinac sharana wuu leeyahay, dhinac khayrana wuu leeyahay. Dad wanaagsan iyo dad xun mar walba way isku jiraan. Cid markaa shar isku raacdoo layidhi iska naara uun oo wada shari waa shaydaanka wey. Marka taasoo kale in aad la isaga ilaaliyo wey. Mid diinaar haddaad ku aaminta aan ku siinayna wuu jiraa, ilaa maa dumta calayhi qaa'iman, adoo dul taagan mooyaane. Haddaad dee dul taagan tahay dabadaad sii haysa, ar waa kan, armuu libdhin, ar qasdada kumaad ridin, waa kaygii. Dee haddaad dul taagan tahay ogabay dadka wax dafiraa. Inta badan dee marka laga libdho ayaa ay indhaha soo marmartaanoo arrinkoodu sii adkaadaa. Intaad dul taagan tahay waa dee girgirkaad haysataaba. Ilaa maa dumta calayhi qaa'iman, Ilaahay bayna tilmaamaya waxaagu inaanay kaa libdhin haddaad ka warwarsantay. Xay iyo nin kale araggaa ka dhaxeeyeen. Haddaba waxay isweydiin la war nimanka maxaa sidan u galay, intoodii badnaydba weeye. Nimanku dadka waxooda maxay u xalaashanayaan tolow? Sir baa Ilaahay uu noo sheegay cajiiba oo kuwa horena ay qabeen, kuwan iminkana ay qabeen, tilmuudkooduna uu qorayo. Sirtaasoo ah biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Waxay yidhaahdeen ummiyiinta sabiil nagagama furna, waddo xaggooda nagaga soo furani ma jiro. Macnaha wax kuma dembaabayno, nalooma qabsanayo, Ilaahay waddo uu nagu ciqaabuu noo soo maraa ma jirto. Ummiyiinta haddaanu dilno iyo haddaanu dhacno iyo haddaanu addoonsanno. Waman hum ulumiyuun? Ummiyiintu waa kuwe? Ummiyiinta waxaa loo yaqaanay nimankii waxna qorin waxna akhrii jirin oo ahaa Carabta. Carabta way iska agdhowaayeen dabcan, maqaaladana saasay u lahaayeen. Laakiin sida tilmuudkooda uu qorayo kitaabka Yahuudda waxa weeye in wixii Yuhuudda ka soo hadhay oo dhan faqaraadka baarigaraafyo ka mida baa sidaa qoraya. Wixii ribe ahee laga qaado, wixii ribee la qaadayo waxa laga qaadayaa wixii aan Banu Israa'iil ahayn. Wixii maalehe dadka kale ay haystaan inoo xalaal weeye. Addoommaha intii reer Banu Israa'iil ka soo hadhay way sakhiran yihiin. Fikradda soomaad arag wuu noo sakhiray, waa noo sakhirantahay, halkaasay ku lug leedahay, way sakhiran yihiin. Marka laysa calaynaa fi lumiyiina sabiil saasay yidhahdeen. Marka dulmiga iyo khiyaamadu inay xalaashadeen iyo dhaca ayaa halkaa Ilahay uu kaga warramay subxaana. Markaa Ilaahay wuxuu tilmaamay tani inaanay diin ahayna nimanka hadalkan lihi weliba dadka diin ahaan bay ugu dhigayaan, oo Yuhuudi inay dadka la dheer tahay in kutubtoodu ay qoraysay diin ahaan taa dadka uga dhigayaan. Wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun. Ilaahay bay been ka warinayaanay ka sheegayaan iyagoo garanaya. Markaa Ilaahay cidda waa maanuu jecel yahay ayuu sheegaa, wuxuu ihi balaa waa la qabsanaya. Marka balaadu waxay wixii hore lasoo sheegay cagsigiisay sugtaa. Waxaa ka hor jeeda Marka iyagu hadday yidhaahdeen laysa calaynaa fi lumiyiina sabiil, ummadaha kale haddaanu dhacnoonu cawarnoonu khiyaamayno dembi nagama haysta hadday yidhaahdeen, Ilahay wuxuu uhi balaa, wuu idinka haystaa, balaa wixii xumaanaha geysataan Ilahay wuu idiin qabsanaya. Cidda wanaaggale baa Ilahay uu tilmaamay inaanay yuhuud ahayne, laakiin qaacidadan caamka cidda laga helay, man awfaa bicahdi wattaqaa fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Man awfaa bicahdi, cidda ballantiisa dhammaystirta, ballanta diinta, ballanta adduunyada, ballanta mas-uuliyadda, ballanta maalka, cidda cahdigii sidii loogu ogaa u fuliya, Ilaahayna ka cabsada, kaasunbuu Ilahay jecelaya. Laakiin qabiilo iyo qolo iyo cunsur maaha. Qayb kaloo haddana Ilaahay kasii warramo iyaga ah. Waaya, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaah, alla wuxuu ihi ina aladiina kuwa yashtaruuna iibsanaya bicahdillaahi, Ilaahay ballantiisiiyo wa aymaanihim dhaarahoodii hamanan qaliilan adduunyo yar ku iibsanaya, ulaa'ika kuwa laa khalaaqa lahum, dheef kuma leh, wax dheef iyo nasiiba kuma laha, fil aakhira, aakhira calaf kuma leh, calafkood baa go'ay. Walaa yukallimuhum allaahu, Ilaahayna lama hadlayo, walaa yanduru ilayhim, ma eegayo, yowma alqiyaama, walaa yusakiihim, dembi kama nadiifinayo, walahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihin. Kuwa ballan la'aanta iyo diin la'aanta ku dhacay, diintoodii iyo dhaartoodii ka been sheegay, Ilaahay ka wariyey waxaanu odhan, kutubtoodii ka been sheegay. Marka kuwa ammaanada diinta ka been sheegay, intaasoo hanjabaada baa Ilaahay u yabahay. Waxay iibsadeen cahdigii Ilaahay bal uu ka qaaday bani aadamka, dhaarta lagu adkeeyey, dhaartiibay ayay dhaafsadeen adduunyo, khiyaamo diineed bay sameeyeen, khiyaamo qaran, khiyaamo diineed bay sameeyeen. Aakhirana nasiib kuloo calaf la'aan bay taagan yihiin. Intaasoo arrimoodna Ilaahay bay kala kulmayaan, inaanu la hadal, inaanu eegin, inaanu dembi ka dhaafin, inuu cadaab adag ku amuro. Marka intanoo yabo ee musiibada badan Ilaahay u yabohay waxay ku tusinaysaa dembiga galeen inuu aada u weyn yahay. Halkaa waxaad ka arkaysaa in laga been sheego xaqa iyo in laga been sheego ammaanada diinta, iyo wax dadku ay diin moodayaan in diin looga dhigo bidca iyo khuraafaada, ciqaabka adag bay leedahay. Ilaahay uu ka digay, yuhuuddana uu ku eedeeyey. Waaya, meelaha qaarkooda way soo aroortay axaadiidu ay u sheegayso qofka hadduu waxyaaba jariimadaha qaarkood la yimaado in arrimahan oo kale ay ku dhacayaan. Alla wuxuu uhi wa inna minhum, waxaa ka mida yuhuudda, la fariiqan qolaa ka mid ah, yalwuuna leexinaya oo duwaya alsinatahum carabadooda bilkitaab, kitaabkiibay carabka ku duwayaan, litaxsabuuhu min alkitaab, si aa kitaabka ugu malaysaan oo kitaabkii Towraad u moodaan, wamaa huwa min alkitaab, kitaabkii Towraad maahae ka feejignaada. Wayaquuluuna waxay odhanayaan huwa min cindi illaah, Ilaahay xaggiisuu ka yimi kaanu idiin akhriyayna. Wamaa huwa min cindi illaah, Ilaahayna wuxuu ihi xaggayga kamu iman, qowlkaygii ma aha. Wayaquuluuna cala Allaahi alkadib, Ilaahay been bay ka sheegayaan, wahum yaclamuun, iyagoo garanaya. Calayhim lacaa'in ullah, Allaha nacdala nimanka yahuuddee. Waxa Ilaahay uu halkan ku xusayaa wixii intaasoo nacdal iyo cadho ah ay ugu dhaceen, inay ka badheedheen kitaab Ilaahay intay isdul taageen oo Towraad la yidhaahdo, ayaa qaybna aayaddii intay masaxeen bay meeshii wax kaleba ku buuxiyeenba. Jusas dhan iyo suurado dhan iyo aayado dhan ayay leefeen, kolkaasay qalinka u qaadeenee wax kale ku qoreen. Intay heshiiyeen wadaadiyo waranloo wax la kala iibsaday ayaa dabeetana sidaa loo qoray. Kuwaasi qarnigaasi markay tegeenna qolo kalea haddana heshiisay oo intii in laga qoray, qolo kalaa qoray kitaabkii. Dabeetana wuxuu noqday mid rifan iyo lisan uu ku dhacay oo aan la kala garanayn maxaa ka hadhay kii Ilaahay, maxaase kii la qoraya. Lidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu odhanayay ha diidina, hana wada rumaynina, laakiin waxaad tidhaahdaan waxaanu rumaynay Ilaahay iyo kutubtiisa iyo wuxuu rusushu soo diray. Ilaahay kutubtuu soo dejiyey waa rumaynay, kitaabku Nebi Muuse ku soo dejiyey rumaynay. Marka hadduu kii yahayna dee rumayse, Haddaanu kii ahayna dee ka beri noqotay. Waaya marka waxaa ka mida yalwuuna wa ina minhum la fariiqa fariiqan mar walba qur-aankuu soo celinaya waa faldembiyeedka kuwa muslim madaxda ah waa wadaadadood. Yalwuuna alsinatahum bilkitaab, carabkooday kitaabka ku bedelayaan. Dee suuratulbaqara aynu kusoo marayna gacantana inay ku qorayeen, yaktubuuna alkitaaba biaydiihim. Halkana carabka oo kitaabka lagu leexiyaa waxa weeye iyadoo tafsiir aan kiiba ahaynba la saaro, iyagoo Nebi Maxamed hor fadhiya calayhi salaatu wasalaam ayaa aayadaha u fasirayeen si aanan sidii ahayn, meeshii meelaan ahayn ka warinaya. Marka layigu layan bialsinatihim wa dacnan fi ddiin, carab dalab leh iyo calool weecsan bay la soo taagan yihin. Layan yalwuuna alsinatahum bilkitaab, kitaabkay ku gadiyayaan carabkooda. Macnaheedu waa maxay? Tafsiir khalad ay saarayaan aayadaha inta joogtee kasii hadhan intii ilaahayna tafsiir khalad ay ku taageen. Nabiga u yimaadeena maxaynu soo marayn? Maxay yidhaahdeen? Raacinaa, raacinaa ayay ku celceliyeen. Waa kii Ilahay yidhi ereygaa uga guura oo haba odhanina idinku. Rasuulkay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, waxay yidhi assaamu calayk, iyagoo iska dhigay inay assalaamu yidhaahdeen. Geeri dushaada ha ahaatee way saam, assaam huwa almowt. Wax badanoo noocaasa waxay yidhahdeen samicnaa maxay wa casaynaa, samicnaa wa adacnaa halkay mu'miniintu ka yidhaahdeen, iyagu waxay ku bedeleen samicnaa wa casaynaa ay yidhaahdeen. Waxoodoo dhami saasay ahaayeen, wax xagga kale cakis bay u socdaa. Waxay yidhahdeen dadka markay u sheegayeen in tafsiir khalada saareen, waxa weeye waa ta'wiil taxriifi, macnihiisii ay gadiyeen, huwa min cindi illaah bay yidhahdeen. Xejista la qabsada waa kii Ilaahay keenay, Ilaahayna waa kaasoo dadku uga diga, wuxuu ihi ogaada waxa noocaasa Ilaahay ma keenin. Alla wuxuu ka warramaya haddaba beeno kaloo ay kasii warinayeen Nebi Ciise iyo ambiyadii wanaagsaneyd saalixiinta ahaa ayaa waxaa na faray Nebi Muuse saa na faray, Nebi Ciisaa na faray, Nebi Ciisaa na faray bay odhan jireen nasaaradu, inaanu caabudno, inaanu u sujuudno, inuu ilaahnimada qayb leey. Alla halkan uu deedifeeyey taana masalada caqiidaday ka been sheegeen. Maa kaana buu ilahay xalaalu maaha libasharin qof bani aadama an yu'tiyahu allahu inuu Ilaahay siiyey alkitaaba waalxukma waalnubuwa, saddexdaa intuu Ilaahay siiyey kitaab iyo xikmad iyo nebinimo, uma yaquula linnaas inuu dadka ku yidhaahdo sidan soo socota xalaalu maaha inuu dadka ku yidhaahdo kuunuu noqda cibaadan lii, aniga addoommayn noqda, min duuni illaahi inta alla ka sokaysa. Sidaa inuu ku yidhaahdo nebi suuragal maaha, walaakiin kuunuu buu odhanaya, ahaada buu leeyahy nebigu markuu dardaarmayo dadka wuxu sheegayo, rabbaaniyiin kuwa dad ilaahaya noqda, bimaa kuntum ahaantii aad noqoteen tucallimuuna alkitaab, kitaabka kuwa dadka baraya, wa bimaa kuntum tadrusuun iyo ahaantaa ahaateen kuwa kitaabka baranaya. Mar haddaad baranaysaan oo baraysaan dad ilaahay noqda. Sidaasuu u dardaarmaa nebiguye, aniga addoomma ii noqda nebi uma dardaarmo, laakiin uu hadalay been iyagu sheegeen. Walaa ya'murakum idinma farayo nebi ambiyada ka midi Ciise iyo qayrkii toona an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiin, malaa'igta Ilaahay iyo nebiyaasha Ilaahay inaa ka dhigataan arbaaban, inaa ilaahyaal ka dhigataan nebi idin fari maayo. Ayaamurukum bilkufr, oo magaalnimuu idin farayaa nebigu, bacda id antum muslimuun, intaa Ilaahay u hoggaansanteen. Saasaa Ilaahay u deedifeeyey. Waa masaladii caqiidada ahayd ee beenta ay ka sheegeen ee yidhaahdeen Nabi Ciisaa sidaa yidhi oo yidhi ee caabuda aniga iyo hooyaday. Odhaahdii taa ay yidhaahdeen Ilaahay baa deedifeeyey oo meesha ka saaray subxaana. Waaya qof bani aadama maa kaana alkownu almanfiyu fi lqur'aan lahu macnayaan, laa yaxilu walaa yajuus, aw laa yaxilu walaa yanbaqii. Haddii kaana ama yakuunu nafyu gala macnaheedu waxa weeye waxaase xalaal ma aha ama ma habboona. Marka isku dar, maa kaana libasharin qof bani aadama oo Ilaahay kitaabuu siiyey oo xikmaduu siiyey oo nebinimo uu siiyey uma habboona, xalaal uma aha. Uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii, inuu yidhaahdo dadka addoomma ii noqda. Waaba nebi Ilaahay, kitaab baa la siiyey, xikmad baa la siiyey, nebinimaa la siiyey. Marka cibaadan lii min duuni illaah, addoomma ii noqda inta Ilaahay ka sokayso inuu yidhaahdo, taasi dhaqanka ambiyada iyo dadka wanaagsan ma aha buu ilahay. Ciise lagama warin, nebi ambiyada ka mida taa lagama warin.
Muxuu haddaba dardaarankiisu yahay nebiga? Walaakin kunuu rabbaaniyiin. Wuxuu leeyahay rabbaaniyiin noqda. Rabbaani waxa weeye dee qofka qof Ilaahay weeye, waa dad Ilaahay, waa qof Ilaahay, weli Ilaahay noqda buu dadka ku dardaaraa. Sababtaa rabbaani u noqonaysaan waxa weeye wixii rabbaani idinka dhigayabaa haysaanoo manhajkii Ilaahay ah. Bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bimaa kuntum tadrusuun. Mar haddaa kitaabkii baraysaan, eeg, tucallimuuna alkitaab, tucallimuuna annaasa alkitaab, dadkiibaa kitaabka baraysa. Wa bimaa kuntum tadrusuun, idinkuna waa akhriyaysaan. Callama iyo darasa, darasa wuu akhriya weeye, callamana wuu baray. Mar haddaad tihiin kuwo baranaya oo baraya oo akhriyaya kitaabkii haysta, kitaabkuna Ilaahay uu idin barayo, dadka rabbaaniyiin noqda bay rusushu u dardaaraan. Laakiin uma dardaaraan aniga addoommayn noqda. Ninka ciddaa rasuul sidaa rasuul ka wariya waa beenaale. Walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaban. Idinma faraya rasuul Ilaahay oo bashar aho sidaa loogu waaxyooday inaa malaa'igta iyo nebiyaasha rabbiyaal ka dhigataan. Oo ma wuxuu idin farayaa gaalnimo idinkoo muslimiin noqda? Bal sida Ilaahay u deedifeeyee dhinacyo badan, waa sunnadii ambiyada, waa xilkiiyo waajibkii saaraa, waa waxaan ka suuro galayn, saasaa meesha uga saaray, daaqaddaa laga tuuray wixii ay qabeen, wixii ay dadka u sheegayeen nimankaas. Marka Qur'aankeenna kariimka ahi waxa uu saxayaa shubahaadka iyo shirkiyaadka iyo khuraafaadka ayuu jafayaa, meesha ka saaraya dadka ay u sheegayaan, ay ka soo afuufayeen Madiina, ay ka soo afuufayeen manaadiqa kala duwan, ay qorayaan, ay dadka gaadhsiinayaan. Marka sidaasibaa ay u tahay markaa maqaaladay ka wariyeen ambiyada oo Ilaahay meesha uu ka saarayo. Alrabbaani waa qof dee noqday. Cabdillahi bni Cabaas sida uu ku fasirayo waxa uu leeyahay waa xukamaa, culamaa, xulamaa, dad xikmad leh oo cilmi leh oo Ilaahay ka edebsado, ka tala qaata noqda bay ayay ku dardaarayeen. Allahu subxaana wa tacala aclam.